Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigoo Cabdiwalaa Cagaaran. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo shaacisay in dhowaan ay go'aan ka soo saari doonto kiiska ninkii xaaskiisa gubay. Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weli ka doodaya wax ka beddelka dastuurka dalka cutubkiisa labaad. Meydka ninkii dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo la geeyey magaalada Hargeysa. Magaalada Burco oo lagu soo dhoweeyey Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan xabsiga laga sii daayey. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa shaacisay inay dhowaan go'aan ka soo saarto kiiska ninkii xaaskiisa gubay, sida warbixintaasi magaalada Muqdisho uu nooga soo diray wariyahana Sharmaka Xuseen.
Waxaa dhegahayga ku dhacay isheeda oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah. Walaal ha i gubin, muslim ma tihid miyaa ayaan dhegahayga ku dhacay.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa markii labaad u fadhiisatay dhageysiga ku aadan dacwadda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa uur lahayd, islamarkaana ay u geeriyootay xaaladaasi. Xarunta maxkamadda waxaa ku sugan markhaatiyaasha dacwadda loo haysta eedeysane Sayid Cali, waalidiinta eedeysanaha oo maxkamadda ku sugan iyo waalidiinta marxuumad Luul Cabdulcasiis oo aan weli meydkeeda la aasin, islamarkaana ku jiro talaagad in ka badan muddo bil ah. Difaacayaasha eedeysanaha iyo xeer ilaalinta. Sidoo kale waxaa xusud mudan in gudaha iyo dibadda maxkamaddu ay shacab tiro beela ay ku sugan yihiin si ay u dhageystaan dhammaadka kiiska. Qaar ka mid ah markhaatiyaasha dacwadda ka dhanka eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa sharxaya waxa ay marag ka yihiin.
Isheeda oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah. Walaal ha i gubin, muslim ma tihid miyaa ayaan dhegahayga ku dhacay ani.
Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa dhankiisa maxkamadda ka hadlay.
Marka laakiin waxaan qalbigayga gubay oo igu kalif falkan inaan qolkaas gubo waxay tahay in la dhahay nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmahaygana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaa ka kulaaday, intaasaana aan ka xanaaqay. Ee wax hadal kale maanta da ii imaanayd dhihi lahayd ifur, waxaasba ma dhaceenba, intaasma iskalama soo gaarneen.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa warbixin kooban kadib codsaday in la qisaaso eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Eedeysanuhu inay tahay ku talagal. Eedeysanuhu dabka wuxuu ka soo qaatay, sida ay noo sheegeen markhaantiyaashu maxkamaddan ay ka hor sheegeen qaarkood, wiil dhegoolah oo joogay geerashka xilligaas. Muddo kadibna eedeysanuhu wuxuu qaaday tallaabooyinkaas maxkamadda horteeda laga caddeeyey oo ah inuu soo qaato baasinga, inuu gudaha galo, inuu soo daaro, inuu kusoo gubo gabadha, inuu saas sameeyo. Waxa uu sheegay eedeysanuhu inuu soo badbaadiyey carruurtana uu qaarkood soo guray isagu. Arrintaasi waxba kama jiraan, bal ganjeelaha weynna waa kusoo riixay, shabaq ka horreeya gurigana dushuu kaga xiray. Labada dhallinyarada ee u dhacday guriga, haddii uu gurigu furan yahay ma iyagaa u dhici lahaa? Uma dhaceen ee albaabka ka geli lahayn xataa haddii albaabku furan yahay. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu rabay inaan la ogaanba ay maamada iyo lixdeeda ciyaalna ay meesha ku gubtaan. Sidaasna waxa weeye hadhowdii lasu weydiiyo oo loo yidhaahdo korontaa ku qaraxday ama si kale wax ku noqdeen. Marxuumadda Allah u naxariisto, markhaantiyaasha mid ka mid a wuxuu sheegay inay ku calaacalaysay waryaa muslimoy, walaalow sayd, walaalow hay gubin, iyo kelmada ah shahaado ah oo markaas ay soo jeedinaysay. Anigoo dacwaddan ku matalaya xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, in ay maxkamaddu ku qanacdo isla markaana ay si waafaqsan qodobka 110 163 caddaymihii aanu soo gudbinay, in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Difaacayaasha eedeysane Sayid Cali ayaa dhankooda ka hadlay maxkamadda.
Mudan guddoomiye, in Siid Cali markuu yimid oo dhigtay garaashka, si markhaatiyaal ay u sheegeen, garaashley ahna inuu garaashka yaalay.
Su-aasha la rabo marka waxaa waaye in la isqabadsiiyo cid ku talagashay inay faldembiyeed gasho, dhibna u geysato qof kale, meeshuu ku baxsan lahaa miyuu iska dheeraynayaa mise qolkiisu mise gurigiisuu dhiganaa gaariga? Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu muujiyey ee hadda halkan markuu ka istaagayo uu yidhi xillina wuxuu dhigan jiray gaariga guriga, xillina wuxuu dhigan jiray bannaanka. Taas waxay ku tusaya marka inaysan jirin qorshe cad oo loogu talagalay in faldembiyeed meesha ayada ah uu ka yimaado ama uu sameeyo, inaysan ahayn wax isaga ku xiran. Sidaasi darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha ay ku weyso dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, go'aan cadaaladeedna maxkamaddu ay ka soo saartay. Sababtu waxaa waaye falka meesha uu ka dhacay, ka orodka uu ka orday waxaa keeni karto inuusan dhacdada raalli ka ahayn, asagana uusan ahayn qof kasta oo dhacdo dhacdaa shock uu qaadaa. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa maxkamadda inay u tixgeliso qoraaladii laga qoray, asagana uu yahay cidda keliya oo kiis dacwadeedkan caddeynta u ah, maraggan u ah. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa soo xiray maxkamadda.
Ku xiran yahay maxkamadda ayaa soo mudday doontaa fadhiga ku dhawaaqistana si deg degay maxkamaddu ugu dhawaaqi doontaa hadduu Alla idmo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka doodayay wax ka beddelka dastuurka dalka cutubkiisa labaad, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
In gabdhaha sunni ahaadaana muhiim ah, adduunyo intay joogaan ayagana ay raaxaystaan oon la mid goonin.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ku guda jira ka doodista iyo dhageysiga soo jeedimaha wax ka beddelka qodobada 10aad ilaa iyo 20aad ee cutubka labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobada ay jeclaan lahaayeen in wax ka beddel lagu sameeyo ee ku saabsan cutubka labaad.
Cutubka labaad qodobkiisa 18aad, xorriyaddu qofka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax kasta, wax walba oo soo gala warbaahinta elektroniga iyo internetka. Muhiimaddeedu waxay ahayd xorriyadda, xorriyatul qowlka. Dastuurka sidii hore ugu qorneed dee waa laga saaray. Waxaan rabaa inaan adkeeyo xorriyatul qowlka in sidii hore ay oo dastuurka oo ugu qornaay in loo sii daayo. Marka maanta waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo qodobkaas 18aad.
Qodobka 11aad farqadda afraad, takooridda inaan qofka lagu takoorin wax lagu takoorayo dadka waxaa jira. Hadda inagu jaranjarta aan ka soo gelayno aqalkeenna waa jaranjar dheer, waxaa iyada laftirkeeda ayaa takoora. Qof handikaaba ama qof maaragtay qaba ma soo geli karo. Marka takoorka waa in ay ku muuqataa dadka lixaadkoodu la-yahay, dadka mataqaanaa fara badan oo sida jirta loo takooro inay ku cadda. Laakiin qodobada dastuurku waa aasaaskii, waa mabaadiidii dastuurka ayaa hadhow wuxuu noqon doonaa lafdhabarta xeerarka la qorayo. Haddii xeerkii wax loo cuskadaa aanay ku oolin dastuurka, dee wuxuu noqonayaa lafdhabar ma u noqonayo dastuurka. Marka waxaa loo baahan yahay inay caddahay arrintaas.
Qodobka 13aad farqadiisa saddexaad baa waxay leedahay soo rididda ilmaha, soo ridid bay ka hadlaysaa ilmood. Marka taas senataro iyo xildhibaano badan baa ka hadlay, ku noqon maayo. Waxaa jirta ubad la dhalo oo la tuuro, ubadkaa la tuuro, la dhalo ee la tuuro, waxaa la rabaa dee iyaga laftooda meel lagu ogaado uu dastuurku xaqooda uu ilaaliyo. Marka waxaan odhan lahaa carruurtaa la dhalay ee la tuuray inta kartoon yar lagu soo rido ama bac yar lagu soo duuba meelaha la dhigaa xaafadaha, dabeedna dad baa helaa. Waxaa la rabaa marka dadkaas carruurtaa yare la tuuray in waxaan qabaa in dowladdu ay mas-uuliyaddiisa qaado, ciddii dhashay ee tuurtayna haddii la helo dee la maxkamadeeyo oo ay maxkamaddu markaa wax laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa wax iska fawda ah oo maarata waagii dowladdii Siyaad Barre jirtay ubaxa kacaanka la odhan jiro, waa la ururi jiray, dowladdaa ururi jirtay.
Arrinta kale aan rabaa inaan la wadaaga waxaa weeye oo guddoonka ay isla gaadheen in berri laga bilaabo, waxaad mooddaa in lagu jiitamayo dastuurkii Ramadaanna ina hayso. Marka sida xeer hoosaadka labada aqalba ku qoran, 9-ka subaxnimo inuu shaqadu bilaabato weeye. Marka berri laga bilaabo, haddii Ilaha idhaa, berri maahay, Arbacada laga bilaabo haddii Ilaha idhaa, 9-ka subaxnimo in lasoo halka laisugu yimaado, guddoonku 10-ka soo fadhiisto, dabeedna doodii ay saa ku bilaabato. Go'aanka la gaadhay taa weeye. Xildhibaankii ama senatarkii isqora maanta qoran ee ka taga waa laga soconaya. Xaq ma aha in dadna fadhiyo ilaa 4-ta galabnimo oo uu sugo inuu doodo, xildhibaanadii iyo senataradina ay baxaanoo ay iska tagaanoo dabeedna ay yidhahaan berri baanu doodaynaa. Taas waa taa, taasna intaas baan odhan lahaa.
Soo riditaanka ilmaha sababaa keeno. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa warka in laisraaciyo, warkan qabyada laga dhaafo. Barkee gabadha waxbaa koosgalay xanuunka marka laga reebo in ilmaha la soo rido. Barkee labada qofood markii la isu diido banaanka iska doonanayaan, ilmaa imaanaayo, ilmihii waxay noqonayaan in la soo rido. Marka taasaysan u dhicin, waxaan rabaa guurka hore in la fududeeyo oo lacagtana la dhimo, dadkana la isu ogolaado. Qodobkaas intaas in lagu soo kordhiya aada u jeclaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo gudmada fircooniga, iyadana waa taageerayaa. Haddaa xildhibaan Bidhaanow wuxuu yidhi dad bay caado u tahay arrintaas, caado fiican ma ahan Bidhaanow, dadka in la lugooyo ma ahan, in gabdhaha sunni ahaadaana muhiim ah, adduunyo intay joogaan ayagana ay raaxaystaan oon la lugoonin.
Sacalataatiga SBC, Muqdisho.
Meydka marxuum dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo la geeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Warsame Laacdheere.
Garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta meydkiisa lasoo gaadhsiiyey marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo hore uga tirsanaa baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dhowaana ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Garoonkana waxaa goobjoog ka ahaa markii meydka lasoo gaadhsiiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland iyo ehelka marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa markii meydka lasoo gaadhsiiyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in baadhitaan lagu sameyn doono sababta keentay dhimashada xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan Muqdisho ku geeriyooday, islamarkaana berrito lagu aasi doono masallaha galbeed ee magaalada Hargeysa.
Tahay 26 bishii labaad waxaanu halkan ku qaabilaynaa marxuumkii Axmed Cabdiraxmaan, Axmed Aadan Cabdiraxmaan, ee Xamar lagu dilay ee ku dhintay Hargeysa, hadda ka soo degan diyaaradda. Annaga oo ka kooban faamligii waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid alla ciddii hawshaa wax ka qabatay, hadday tahay Xamar iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo qaabishay, waajibaadkeediina ka soo baxday, laga bilaabo meydkaa iminkana la wareegi doonta.
Waxaannu ummadda u sheegaynaa meydka berritaa la aasi doonaa, 11-ka meelahaas baa berri la aasi doonaa, aas qaran baa loo samaynayaa.
Soo dejiyo Muqdisho laga soo diray. Meydkan waxaa la wareegayaa maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa oo baadhis dhammaystiran ku samaynaya. Bulshadana waxaan u sheegaynaa haddii la idhahda berri dowle 11-ka subaxnimo, sidaa Rabbii la sheegay, in lagu aasayo xabaalaha masalaha galbeed ee magaalada Hargeysa. Sidaa ha loola socdo, sidaa ha looga warhayo, sidaa jinaasada marxuumkeena inankeenna ha looga soo qayb galo. Berri buu hadalku noqon doonaa, berri baa taarikh nololeedka laga sheekaynayaa. Imanka waxaa la cisbitaalka gudaha Hargeysa la wareegaya. Cisbitaalka marka la wareego, baarista dhammaystiran buu kusoo samaynayaa, sababta Axmed u geeriyooday ayuu soo saarayaa. Beri subaxana waa la aasayaa 11-ka iyo xabaalaha masalaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Burco ayaa lagu soo dhoweeyey abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan xabsiga laga sii daayey. Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa magaalada Burco warbixintaasi nooga soo diray.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey qoraa abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah qoraayada da'da yar ee reer Somaliland, kaasoo dhowaan ka soo baxay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, Kadib markii uu magaalada Hargeysa kusoo bandhigay buugga la magac baxay Mayal. Soo dhoweynta maanta magaalada Burco loogu sameeyey abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa ka duwaneed dhammaan soo dhoweynihii hore halkan loogu sameyn jiray abwaanada kala duwan iyo dadka yimaada magaalada Burco, iyadoo fariinta bulshada reer Burco ay maanta direen ay ahayd siday uga xun yihiin xadhigga loo geystay Cabdiraxmaan Abees. Mas-uuliyiin kala duwan oo hadal laga jeediyey halkan oo ah duleedka magaalada Burco islamarkaana lagu soo dhoweynaya abwaanka ayaa sheegay inay ka xun yihiin xadhiggii loo geystay, waxayna sidoo kale sheegeen inay si weyn ugu soo dhoweynayeen magaalada Burco, sidaasi oo kalena ay habeenka Jimcaha ee wiigan ay ka qaybgeli doonaan bandhigga buugga Mayal oo abwaanku kusoo bandhigi doono magaalada Burco.
Gobolkii Togdheer ku soo dhowow Cabdiraxmaanow, gobol xorriyadeed, gobol midnimo, gobol haddii Allaba kuu roon yahay kuu heelan oo insha Allahu tacaala aad ka arki doontoona maalinta Jimcaha, habeenka Sabti aynu ballansanayna aad ka arki doonto ayaannu kugu soo dhowaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan leeyahay xukuumadaha lala soo baxo waxay taataabtaan abwaanada iyo dadka gobolkaabay taataabtaan, way ku dararaan, iyaguna way ku dararaan taataabashada, way ku sii dararaan. Ha laga daayo dadka maarata xorriyatul qowlkooda ha loo daayo, maaragtay dadka midnimada ha loo ilaaliyo.
Gobol aan weeyaan ka gaban cadaaladda, dulmiga aan taageerin. Runtii waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer, caasimadiisii Burco oo mid ah.
Maanta gobolkii Togdheer waxay u hiilinayaan xaqii, xaquna wuu guulaysanayaa. Xukuumadda Muuse iyo waxaan u diraynaa iyo dadka maanta xorriyatulqowlka 91-kii wixii laga dagaalamay inay dalka ku celisaan yeeli mayno, haddaan yeeli mayno, xaquna wuu guulaysanayaa. Madaxweyne, dalkii kale erdhoobay si la isula doono xeerkaa labada gole ansixiyey gosha hagashana ansixi baan leenahay.
Taaka waxaan halkan ku soo dhaweynaa magaalada Burco abwaankii weynaa ee qaaliga ahaa Cabdiraxmaan Abees. Abwaan, ku soo dhowow gobolkii halyeeyada, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow gobolkii ragga, gacmo furan ku soo dhowow, si qiimo leh ku soo dhowow.
Halkan u taagan inay soo dhoweeyaan halgamaa, aqoon-yahan, filosofar Cabdiraxmaan Abees oo haddii Ilaahay ka dhigayo aan halkan ku soo dhaweynayno. Gacmo furan ku soo dhowow gobolkii Togdheer oo midaysan oo haddii la gacmaha is haysta ku soo dhowow walaal.
Waxaan leenahay abwaan ku soo dhawow Burco mida gobolkaagii, mininku waa mininkaagii kameedho wixii ku soo maray baanu leenahay xadhigii xaqdarradaha lagula kacay. Buugaagana sida ugu quruxda badan aan kaga qayb qaadanayna haddaan nahay reer Burco.
Bulshada reer Burco waxaan furayaa insha Allahu soo dhoweynta kadib waa inoo Maansoor Hotel iyo bandhigga buugga Mayal, idinkoo si weyn uga soo qayb qaata oo burcaawnimadii iyo wixii laynagu tuumeeyey ee soo dhoweynta iyo wanaagga ahayd laydinka arko.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa qoraa abwaan Cabdiraxmaan Abees, waanu ku soo dhoweyno magaaladii Burco. Waxaan leenahay qoraa soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dhammaan dhallinyarada aqoon-yahanka indheergaradka dhammaan reer Burco oo dhan waxay ku sugayaan, aday ku soo dhoweynayaan, waxaanay kuu taagan yihiin qorraxda iyo bacadka.
Reer Burco waxay u taagan inay soo dhoweeyaan abwaankeenii weyne Cabdiraxmaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale inoo suurtageliyey. Waxaan leenahay abwaan soo dhowow.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida weynaad u soo baxdeen, cadceeddaa taagnaydeen, haweenka iyo ragga iyo dhallinyarta iyo fardahaad ku soo dhowaynaysaan Cabdiraxmaan Abees.
Ugu dambeyn abwaan Cabdiraxmaan Abees oo la hadlay bulshadii soo dhoweynaysay ayaa uga mahad celiyey siday ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco.
Dadweynaha gobolka Togdheer, hablo, cuqaal, odayaal, dhallinyar, sida dhiiran ee quruxda badan ee sharafta leh oo gobonnimada leh ay iigu soo dhoweeyeen gobolkooda ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Xafladda buuggii Mayal baan idiin sidaa. Buugga Mayal waa la socotaan, Hargeysana si fiican baan ugu soo bandhignay. Inaa Hargeysa weydaarataan ood dhaaftaan baan reer Burco idinka filayaa, waana idinka codsanayaa. Waa Maansoor Hotel, Jimcahan soo socda habeennimada Sabtidu soo gelayso.
Xildhibaan Guruujo oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo wariyahena Warsame Lacdheere.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka digay in xilka laga tuuro maayirka caasimadda Hargeysa, wuxuuna shacabka magaalada Hargeysa ugu baaqay inay isu soo baxyo ballaadhan sameeyaan haddii laga qaado maayir Mooge xilka, wuxuuna baaq u diray xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Shacbiga magaalada Hargeysa waxaan leeyahay, Hargeysa iyo Ardisababa iyo Nairobi isku sanad baa la aasaasay. Ninkii Hargeysa gurigii ugu horreeyey ka dhisay oo ah dergadaa ku taalla Sheekh Madar ayaa Nairobina aasaasay. Ardisababa iyo Hargeysana mar baa la wada aasaasay. Weliba labadaba Hargeysa waxaan badnayn ka weyn. Maanta Nairobina waa caasimad, Ardisababana waa caasimad.
Innaguna maalmo yar ka hor intii aanu Cabdikariin Axmed Moogeyman waxaynu ahayn kudaafad xashiish, dad iskaga dhex nool meel kudaafada baynu ku dhex noolay. Intii Cabdikariin Axmed Mooge joogay bay meeshu dee wax ka yara muuqmuuqdeen oo ay waxoogay iftiina yeelatay. Waddanka oo dhanna wax dhagahaagu ku farxaan iyo wax indhahaagu jeclaystaan iyo wax qalbigaagu ku yididisho intaa dowladda hoose ka socotaa jirta. Maanta waa aragteen degmooyinkii fooqyada laga dhisay, waa aragteen waddooyinka, waa aragteen bariishyada. Waxaan leeyahay weligay anigu Hargeysaan ku dhashay, da'dii shanaad ee faamiliga iyaga ku dhalatayna waan ahay. Awoogay labaad baa aniga Hargeysadii deganaa oo hanti ku lahaa. Haddii maanta maayirkaa la taataabto, weligay anigu xafiiska duqa Hargeysa ma gelin, mana mudaharaadin. Waxaan idin leeyahay haddii maayirka la taataabto isu soo baxa, anigaana idin hogaaminaya. Qabiyaaladna dooni mayno, musuq maasuqna dooni mayno, xashiishna dooni mayno, baloodha iyo baloogyo la habeeyana dooni mayno. Horumar baynu doonaynaa. Haddii maayarkaa inoo shaqaynaya la taataabto waynu ku dagaalamaynaa, af iyo aadinba waynu ku dagaalamaynaa. Cid kastoo maayarka soo hadal qaadana waa iska celinaynaa. Hadday naga adkaadana Hargeysa waa iskaga guuraynaa, waayo dee meel lagu noolaan karaba maaha. Taa shacabkaanu diraya. Nimanka golaha deegaanka ka mid ee la yidhi waxbay doondoonayaana, waxaan leeyahay kursiga Cabdikariin Axmed Mooge waxaa idinka dhow xidigaha cirka. Xidigaha cirka ina halabsataan baa idinka dhow. Ninka kursiga Cabdikariin soo hadal qaadayna waa nin masaajid baayacay. Waxaanu idin leenahay nin baa yidhi kaa helin waxaa la hungureeyaa waxaad heli karaysaa ee kaa helin maayo naftaad hawl is leedahay. Waar waxaydaan helayno idaan gaadhina ku daalina. Cabdikariin kursigiisu wuu nagala qiimo badan yahay magaalada iyo wasaaradaha iyo golaha deegaankaba. Waxaan idin odhan lahaa la shaqeeya, magaca waa wada leedihiin, sharafta waa wada leedihiin, shaqada waa wada leedihiin, hawlo badan oo kalaa idin bannaan. Waxaydaan helayn waktiga ha iskaga luminine, idinna iskaga hadha. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, inamadii reer la leeyahay xafiisyada aday ku meeraysanayaan iyo wasaaradaha, dee magaalada quruxdeeda adiga halo caasimadaadii tahay, wax kaloo ummadda aad tustaba ma haysid. Wafdiga Hargeysa yimaada ee adiga kula kulmaa markay waddooyinka qurquruxda badan soo maraan aduun bay kuu yimaadaan, bilicda markay arkaan aduun bay kuu yimaadaan. Intii aad magaalo foolxun dadka ku soo dhaweyn lahayd, waxaa la qaatay inaad magaalo qurux badan dadka ku soo dhaweyso. Inankaa Cabdikariin cid kastoo arrinkiisa kula timaado dhag jaqlaqa ha u siinin. Waxaana ku xasuusin lahaa 200 sannadood haddii la noolaado oo adduunyadu dib u sii jirto, taariikhdaada iyo taariikhda Laascaanood way isku lamaanaan doonaan. Kolleyba waxyaabaha lagugu xasuusanayo Laascaanood, madaxweyne, waa ka mid. Hargeysa gacantaada iyay ka bixin, Laascaanood baa gacantaada ka baxday. Wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Warka waxaa idin akhriyaya anigoo Cabdulla Cagaaran ah. Anigii asxaabtii kala qayb qaatay warka waxaa idinkaga tegi doonaa sidaas iyo ammaano Alla.